Meesha aan taagana waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Geer. Waa meesha ugu weyn ee ugu ardayda badan. Waxaa ku jirto 9,960 arday, 62 arday ayaa meeshaan keliya fadhiisatay jaamacaddaaniiti. Goobaha lagu galay ee imtixaanaadka gobolka Banaadir oo dhan waa 72 goobood ayaa lagu galay, 17da degme gobolka Banaadir ay ka kooban tahay iyo labada deegaanba. Intaas ay ardayda ku wada galeen. Intaasaytin si nabad ayay kusoo dhammaatay. Ardaydii loogu talagalay ayaa soo xaadir.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa uguna faraxsannahay in markii ugu horreysay maamulka uu la soo wareegay ama ay awood u yeesheen inay imtixaankii qaadaan, maantana si nabad ah oo ku soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa intaas kadib booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir, ugu horreeya taliyahooda Saadiq John iyo dhammaan intii kale ka qayb qaadatay siday amniga u sugeen, siday maxaan ku idhahdaa ay sheeg uga qayb qaateen wax walba oo looga baahnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Intaas kadib warbixintii inteedii badneed halkaana laga dhiibay. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro dhowr qodob oo aan isleeyahay waa muhiim. Maamulka gobolka wuxuu diyaar u yahay inuu qabto shaqo walba oo service ah oo wasaaradaha kale ay maxaanku idhahay sheeg fuliyaan, sida maanta iyo wasaaradda waxbarashadu ay u aragtay. Kadib markay aragtay maamulka awooddiisa iyo maxaanku idhahay inay shaqadii qaban karaan, waxay ku soo wareejiyeen waxbarashadii uu xaqa u lahaa. Taas waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda oo ugu horreeya wasiirku iyo madaxdii ka sarreysay oo shaqadaas leadershipkooda lagu qabtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Gobolka Banaadir hadda maantay imtixaanka waxaa sideedaadka soo dhameeyey arday ka badan 26,500 kusii dhow ama 27,000 ku dhowaad ah. Guud ahaanna waxaad ogtihiin dalka inay u fadhiyaan markii la fiiriyo rikoorka wasaaradda waxbarashada 36,000. Taas waxay caddaynaya dadka halkan jooga tiradooda iyo maxaanku yidhaha inay caasimaddii Soomaaliya tahay, populationka ugu badnaay gobollada meel laga qiyaas qaadan kara waaye.